Mid ka mid ah masaajidda ku yaalan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Masjidkan wuxuu ku yaalaa Buulo Bakti oo ah duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley, wuxuuna iminkan u baahan yahay dayactir aad u tiro badan. Culummada masjidka ayaa sheegeen in masjidka xilliyada cadceedda ay jirta in salaad lagu tukan karin, halka sidoo kalena xilliyada roobka uu jiro aan lagu coogi karin salaadaha qaybahooda kala duwan. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta muslimiinta Ilaahay wax siiyey ka codsadeen in sida u dhaqsiyaha badan masjidkan loo dayactiro, maadaama uu yahay beedka Alle.
Waxaana ka codsanaynaa masjidka oo sheekha idiin sheegay oo haddas Ilaahay raalli ka noqdo, beyta kullu taqiyin, nin kasta oo Ilaahay ka cabsanayo gurigiisa ah oo beedka Ilaahay ah, inaad nagu soo kaalmaysaan. Nin kasta waxay macnaha awooddiisa ay dhan tahay, amase haddas Ilaahay raalli ka noqdo oo nooc kastaba awoodda ay tahay, sidii dermaha ahaadeen, sida haddas Ilaahay raalli ka noqdo, dhasanaadkooda iyo derajadoodana lama soo koobi karo. Macnaha kolkii laga sheekaynayo masaajidka, waxaa la yidhi ninka masaajidka camara, man aamana billaah walyowmi alaakhiri, ninka Ilaahay rumeeyey oo aakhiradana inaas dhimanayo rumeeyo, ninka ayaa masaajidka camiro. Camiritaankaas keliya culummada waxay ka bixisay sharuuc fara badan, amase haddees Ilaahay raalli ka noqdo tafsiir fara badan ay ka bixiyeen camirka. In lagu tugto oo keli laguma aana reebin camirka. Ninka dhiso, ninka qashanka ka xaaqo, ninka gobasha u gado, ninka catareeyo, ninka hadlee waxa loo qabta yidhaahdo oo u hadlo, intaba camiritaanka oo beedka Ilaahay oo la camiro ayay ka mid tahay. Marka Ilaahayna waxaad leeyahay masaajidka waa beed Ilaahay. Qof hadda islaam ah oo lagu magacaabo kara ma jiraanuu yidhi Ilaahay. Waa guri Ilaahay, islaamka oo dhan buu ka dhexeeyaa. Haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, muslimiinta meel kasta oy joogaan, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aad u jeedaan oo shubka yar hoosta hadda aaga shuban ood arkaysaan inaad nagu soo tadarucdaan. Oo masaajidka waa hal qof oo iimaan Ilaahay geliyey ayaa dhisi kara, oo dad waxaaba jirta raadiyo masaajido oo saasoo kale dhismo u raadiyo, oo intaasoo hante ku soo diro, oo intaasoo adduunya u soo diro, oo masaajidkii saa lagu dhiso. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa inaad masaajidkii nagu soo kaalmaysaan, haddaas Ilaahay raalli ka noqday dhismadiisa.
Waxaan ma aragtay codsanaynaa ama u sheegaynaa ummadda islaamka meel walba ha joogto, masaajid ku yaalla K7 ee Buuro Bakti loo yaqaano, ma aragtay aan wax badanna ku cibaadaysanay ayaa naga kashagay. Kor roob hadduu imaado ma reebo, darmihii yaallay iyo ma aragtay biyihii way isdhex fadhiisanayeen. Annaguna ma hayno awood markaas iyada aan ku cuskanno oon ku dhisno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, ninkiiba markaas iyada ah noo soo markaas iyada u soo xaragoon karo oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa masjidka Ilaahay wixii markaas iyada lagu dhisi lahaa in naloogu kaalmeeyo ayaan u baahannahay, maadaama sadaqada ay u macaan tahay ayna u fiicnaan badan tahay tan masaajidda Ilaahay lagu dhiso oo markaas iyada lagu Rabbi baryo. Sida xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaamba laga xusay, hal dhagax ama hal laan ninka ku darsada masaajidka, Ilaahay inuu naxariistiisa waasacay aakhare uu siinahayo oo dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo. Sida la ajligeeda waxaan ka codsanaynaa mu'miniinta islaamka, ma aragtay haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qurbaha jiraan inay nagu caawiyaan masaajidkaas dhismihiisa, aan annagana markaasiyada masaajidkii dhisno oona ku cibaadaysanno, Ilaahay dartiisa ugu cibaadaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, kule wixii hadal eh, wixii oo diin eh, kule culimmada noo sheegtay, Ilaahay ajar xasanad Allah ka siiyo. Marka insha Allah sida culimmadana ay sheegto waaye, masaajidkan waa arkaysiin, kule dhibkiisa waa arkaysiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna wuxuu leeyahay, suu sheekha noo sheegay, inamaa yacmuru masaajida man aamana billaahi walyowm alaakhir. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa adduunka meel walbaa joogtiin in masaajidkan kule sidaad culammada ay noo soo gudbideen oo ahlubeytka, dadka mashaaikhiinta masaajidka joogaan, waxay sheegeen lacag in loo haayo oo lacag $1000 in la haayo ayay culammada noo soo gudbiyeen. Marka meesha wax loo baahan, fuundiga meesha loo baahan, wuxuu sheegay.
Lacag $2,500 in loo baahan yahay. Kule insha Allahu tacaala beedka Ilaahina waxaa dhisaayo macnaa man aamana billaahi, ki Ilaahay ka cabsado. Marka waxaan codsanaynaa dadka dal iyo dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay taballac ay kusoo sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, culmaa diinkani ayaa sugayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan baahida masjidkan uu qabay in wax ay ka qabtaan ummadda muslimiinta muxsiniinta ee kheyrka jecel. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimo ee telefishinka caalamiga SMS, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay, khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaas.